Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walarda wajacala aldulumaati wannuur ثم الذين كفروا بربهم يعدلون، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. الحديث 29. Akhyaartana dhegeysanaysa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waa xadiidka 29aad oo kitaabka Alarbiciin Nawawiyana ka mid ah. Can Mucaad bni Jabalin radia allahu canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljannata wa yubaacidunii can annaar. Qaala: laqad sa'alta can cadiim, wa inahu layasiirun calaa man yasarahu allahu tacaala. Tacbud allaha walaa tushriku bihi shay'a, wtuqiimu asalaata wa tu'ti azakaata wa tasuumu ramadaana wa taxuju albayta. Huma qaala: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? Asawmu junna, wasadaqatu tudfi'u alkhati'ata kama yudfi'u almaa'u annaar, wa salaatu alrajuli fi jawfi alleyl. Huma talaa: tatajaafaa junuubuhum can almadaajic xataa balaga yaclamuun. Huma qaal: alaa akhbiruka bira'si alamr wacamuudihi wa dirwati sanaamihi? Qultu: balaa ya rasuula Allahi. Qaal: ra'su alamri alislaam, wacamuuduhu alsalaax, wa dirwatu sanaamihi aljihaad. Huma qaal: alaa akhbiruka bimilaaki dalika kullih? Qultu: balaa ya rasuula Allahi. Qaala: faakhada bilisaanihi wa qaala: kufa calayka hada. Qultu: ya nabiy Allahi, wa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bih. Faqaala: hakilatka ummuka, wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Rawahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan waxaa weriyey Mucaad ibni Jabal ayaa nabigeena alayhi salaatu wasalaam noogu weriyey. Mucaad ibni Jabal saxaabada aad iyo aad Ilaahay u karaamay ayuu ka mid ahaa, dadkiisa ayaan fasta soo islaamay ayuu ka mid ahaa, faqiih caalim ayuu ahaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diri jiray Yaman ayaa loo diray, isagoo daaci ah oo qaadi ah oo maaragtay wax kasta ah ayaa meesha loo diray. Marka radia allahu taala canhu wuxuu ku dhintay Urdun meesha leedahay ayuu ku dhintay. Markii simankii Sayidina Cumar khilaafadiisa ayuu dhintay. Marka daacun buu ku dhintay, raximahullah, radia allahu canhu ardaah. Qaala wuxuu yidhi: qultu yaa rasuul Allah, rasuulka allow, ninkaanaa dhaha Mucaad bin Jabal wuxuu yidhi: qultu waxaan dhahay, yaa rasuul Allah, rasuulka allow, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin, camal ii sheeg, yudkhilunii aljannata, jannana igelinahay, wa yubaacidunii can innaari, naaran iga fogeynahay. Qaala nabigeen wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad sa'alta an cadiim, arrin weynaad su'aashay Mucaadow, wa inahu layasiirun, waa u fudud yahay, calaa man yasarahu allahu, qofka Ilaahay u fududeey ayuu u fudud yahay. Sa ahaanteed waa arrin culus, arrin weyn waay. Maxaa janno lagu gala, naaran loogu fogaana? Tacbud Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaaha keligiisaad caabudaysaa, waxna lama caabudaysid, wax kale iyo wax kale wax iskuguma daraysid, Allah keligiisaad caabudaysaa. Waa meesha aad leedahay laa ilaaha ila Allah. Markaad leedahay waa kelimadan waay, tacbudullaha walaa tushrikuu bihi shaya, ilahaad caabudaysaa, ilaaha wax lama wadaajinaysid. Wa tuqiimu salaata, salaadaad toosinaysaa, wa tu'ti zakaata, zakadaad siinaysaa, wa tasuumu ramadaana, bishii ramadaanaad soomaysaa, wa taxuju lbeyta, beytka ilahayd u xajinaysaa. Shayga oo kow cadaabka ilahay loogu badbaadaya waaba waa kan. Uma qaala wuxuu yidhi nabigeen: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? Khayrka ilahiis maku bara, maku tusaan Mucaadow? Asawmu junna, soonka waa gaashan ayuu kaaga ahaanaya naarta iyo dembiga macsiya ayuu kaaga ahaanaya. Wasadaqatu, sadaqadan, tudfi'u alkhati'ata, dembigay deminaysaa, kamaa yudfi'u almaa'u nnaar, sidii biyahaba debka u daminayaan ayaa iyadana gefka u daminaysaa sadaqada. Iyo wa salaatu rajuli, qofka salaadiisa, fii jawfi leyli, habeenka gudba dhexdiisa oo tukanahay, oo taasa marka iridaha khayrka waaweyn ayay ka mid tahay. Uma talaa, nabigan hu akhriyay: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum. Ayaddaas u akhriya nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Tatajaafaa, waa fogaanaysaa, Junuubuhum, dhinacyahooda, can ilmadaajici, jiibka ayay ka fogaanaysaa. Ilahay yidhi caza wajal, xataa balaqa ilaa aayaddii sii akhriyey, xataa balaqa, ilaa ka gaaro, yaclamuuna, ilaa uu ka gaaro. Uma qaala nabigeen wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiruka bira'si alamr, arrinta madaxeed makuu sheegaa? Wa camuudihi, tiirkiisna makuu sheegaa? Wa dirwati sanaamihi, meeshii koroska, meeshii oo ugu sarrayso makuu sheegaa? Koroskiis meesha ugu sarrayso, ugu qurux badan makuu sheega? Qultu, waxaan dhahay: balaa, rasuulka Allow, ii sheeg. Qaala nabigeenu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: ra'su lamri, arrinta waxaaway madaheeda, alislaam, waa hoggaansan Ilaahay loo hoggaansamo, tawxiidka si fiican loo sugo. Ra'sul amri, arrinta waxaaway macnaa diinta macnaheeda, arrinta madaxeeda islaamnimo waay, hogaa Ilaahay loo hoggaansamo caza wajalla, tawxiidka la qiro. Wa camuudahu, camuudihi, oo diinta tiirkiisna asalaatu, salaadu waay. Wadarwatu sanaamihi, koroskiisa meesha ugu sarraysan aljihaad waay. Allahu akbar. Uma qaala nabigeena wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kulli, kaas dhan arrinta oo milkiya oo gacanta ugu jirta makuu sheega? Qultu, waxaan dhahay: balaa, rasuulka Allow, ii sheeg. Fa akhada nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa qabtay, bilisaanihi, carabkiisu qabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: kufa calayka haada, kan korkaada ku soo reeb, kan ka adkaaw. Qultu, waxaan dhahay: yaa nabiyallaahi, rasuulka Allow, wa innaa lamu'aakhaduuna, miyaana loo qabsanayaa, bimaa natakallamu bihi, waxaan ku hadlayna miyaana loo qabsanayaa? Faqaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sakiladka ummuka, hooyada ha ku waaysee, gablama oo kale waayeen, habaar ma ahe, laakiin waxaa way hadalka ayaa lagu qabsanayaa. Wahal yakubu annaasa, wa miyaa jirta, wahal hee yakubu nnaasa, dadka miyaa ku tuuraya, fi naari, naartin, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda, ow qaala wejin ma dhihin, calaa manaakhirihim, sankood haggiisi naarta ma ku tuuraya, ilaa hasaidu alsinatihim, way carabahooda, carabkooda ay ku kasbadeen maahin. Rawahu Tirmidiy, xadiiska Tirmidi weriye. Qaala wuxuu yihi: xadiisun xasanun saxiix. Xadiiskan arrin aad iyo aad culus waay, aad iyo aad u weyn waay. Ninkan Mucaad nabigeena alayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey wax jana lagu galo, naarta lagu galo, nabigeena alayhi salaatu wasalaam oo hor kowdii hore wax ugu muhiimsan islaamnimada dhabta ah ayuu nabigeena alayhi salaatu wasalaam u caddeeyey, in tawxiidka la qiro oo Ilaahay subxaanahu watacaala waaxidnidiis la qiro, oo marka salaada si fiican loo hagaajiyo, zakadna la bixiyo, sadaiya soonkana la soomo, xajkana loo, intaas waa aragtay tiirarka islaamka waaye. Intaas la imaashada ayuu nabigeen hormaray alayhi salaatu wasalaam. Qofka intaas laga helayna islaamnimaba ka suuragelayso. Markaas nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu u caddeeyey iridaha kheerka waxaaway soonka inuu gaashan yahay, oo sadaqadana inay gefka daminayso, sidaas oo kale salaatuleelka oo dadka ay jiifaan, ruux mu'minka waqtigaas inuu soo kaco, Ilahay dartiis u weysaysto, Ilahay hortiis istaago, Ilahay qur'aankiisa akhriyo oo tukado, witrka tukado. Marka nabigeena alayhi salaatu wasalaam marka arrimaha kheerka iridiisa waa weyn taasaa nabigeena alayhi salatu wasalaam ku tilmaamay. Kadibna nabigeena alayhi salaatu wasalaam arrinta madaheeda, diinta madaheeda waxaa way alislaam waaye, tiirkiisina salaad waaye, oo durwatu sanaamihi, koroskiisa meesha ku sarrayso, neefka geela ee qurxun oo maaragtay oo cayilin, bal fiiriba meesha aad kow aad fiirinayso waa koroska waay. Meesha diinteena meesha un haddii la waayana markaa meesha diimaba jiraaya. Marka taas waa aljihaadu waay. Uma qaala nabigeena hore alayhi salaatu wasalaam: alaa akhbiruka bimalaaki dalika kulli, arhooy, arrintaas wax oo milkisa oo gacanta ugu jirta makuu sheegaa? Markaas nabigeena alayhi salaatu wasalaam carabkiisuba qabtayba, nabigeen dhab carabkiisu qabtay. Markaasuu nabigeen wuxuu yidhi: kan korkaada ku soo reeb. Nabigeen ay marka ninkii saxaabiga wuxuu yidhi: rasuulka Allow, an miyaana loo qabsanaya waxaan ku hadlayno? Nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war gablamo, hooy gablamow, sakiladka ummuka, hooyadaada ku wayseen, dadka miyaa weji weji naarta ugu tuuraya mase sankooda naarta ugu tuuraya, ilaa wahii ay ku kasbadeen carabkooda maahin. Khatarta carabka leeyahay meeshan nabigeena alayhi salaatu wasalam, xadiidkan xadiis aad iyo aad u weyn waay oo mutaysta inuu saacado dhaadheer oo lagu noqnoqdo, laakiin waa dulmar oo dadka muslimiinta oo arrintan dhegeysanahay in qofkii su'aalo soo jeediyo, insha Allahu taala waa loogu jawaabahayaa. Ee marka ninkii noo hayo xidhaga noo hayo mase usha noo hayo lasoo xiriira, haddii qofkii wax doonay inuu wax su'aalo, marka waa loogu jawaabaya insha Allahu tacaala.
Xadiidka mar lafdigiisaan soo maraynaa. Can Mucaad ibni Jabalin waxaa laga sheegay, qaala wuxuu qultu yaa rasuula Allahi, rasuulka allow, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin, camal ii sheeg, yudkhiluni aljannata, janna igelinayo, wa yubaacidunii can innaari, naarna iga fogeynayo. Qaala wuxuu yidhi nabigeen, laqad sa'alta Mucaadow, waa su'aashay, in cadiimin, arrin weynaad su'aashay, wa inahu arrintaas la yasiirun, waa fududay, calaa man yasarahu Allahu tacaala, qofkii Ilaahay u fududeeyo. Nacam, tacbud Allaha, Ilaahaad caabudaysa, laa tushriku bihi shaya, waxna uguma sharig yeelaysin, alla wax lamada wadaajinaysin, wa tuqiimu salaata, salaadaad toosinaysa, wa tu'ti zakaata, zakadaad siinaysa dadkii mutaystay, wa tasuumu Ramadaana, bishi Ramadaan ayaad oo soomaysa, wa taxuju lbeyta, beytka Ilahayd u xajinaysa. Uma qaala nabigeen hoyrin, alaa adulluka calaa abwaab alkhayr? War khayrkii dhidihiis maku tusaa? Assawmu junnatun, soonka waa gaashaan, naarta ayuu gaashaan kaaga ahanaya, dembiga gaashaan kaaga ahanaya. Wasadaqatu, sadaqadan, tudfiu lkhati'ata, dembigay daminaysa, kamaa yudfiu lmaau nnaar, si biyaha debka u daminayaan. Wa salaatu rajuli ayaa khayrka irdihiisa waaweyn ka mid ah, oo ninka salaadiisa, fii jawfi leyli, habeenka bartankiisa. Uma talaa, nabigeena wuxuu akhriyay: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Uma qaala nabigeena huri alayhi salaatu wasalaam, alaa ukhbiruka, arhoy makuu sheegaa, bira'si lamri, arrinta madaheeda, wa camuudihi, tiirkiisa makuu sheegaa, wa dirwati sanaamihi, korskiisa meesha ugu sarraysa makuu sheegaa? Uma qultu waxaan dhahay, balaa, ii sheeg yaa rasuul, rasuulka allow. Qaala nabigeena huri, ra'su lamri alislaam, arrinta madaheeda waa islaamnimo waaya. Nacam, wa camuudihi, wa camuuduhuna, tiirkiisna asalaatu waay, wa darwatu sanaamihi, korskiisa meesha ugu sarraysana aljihaad waay. Uma qaala huri nabigeena alayhi salaatu wasalaam, alaa ukhbiruka, arhoy makuu sheegaa, bimalaaki daalika kulli, kaas dhammaantiisa waxa oo kuu milkinaya, gacanta kuu soo gelaya makuu sheega? Qultu waxaan dhahay, balaa, ii sheeg yaa rasuul, rasuulka allow. Fa akhada, nabigeena waa qabtay, bilisaanihi, carabkiisuu qabtay, wa qaala huri, kufa calayka hada, kan korkaada kusoo reeb. Qultu waxaan dhahay, yaa nabiy Allahi, nabiy alla nabigiisow, wa inaa lamu'aakhaduuna, mayna loo qabsanay, bimaa natakalamu bihi, waan ku hadlayn? Faqaala nabigeena huri, sakiladka ummuka, hooyadaad ha ku waayisee, wahal yakubu nnaasa, dadka miya ku daadina, fi nnaari, naarta, calaa wajihihim, wejiyaalkooda ugu daadina, oo qaala huri, calaa manaakhirihim, sankooda ugu daadina, ilaa xasaa'idu alsinatihim, wahiy carabkooda ku kasbadeen maahin. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun hasanun saxiix. Wsala allahu wasalam alaa nabiyina Maxamed wa aalihi wasaxbihi.